Gabadhan waxay leedahay salaamtu barakaatu sheekh, su-aasheedu waxay tahay 2 sano ka hor ayaa ninkayga isdagaalnay, imana furin imana qaba, ninna waa u baahanahay, la tali sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Arrintaadu waxay u baahan tahay in layshor fadhiisto. Waxaan kuula talin lahaa, waad mahadsan tahay inaad tiri ila taliye, waxaan kuula talin lahaa inaad u tagto cidda arrintaada wax ka qaban karta. Yaa wax ka qaban kara arrintaada? Ma aabbahaabaa ka qaban kara? Ma walaalkaabaa ka qaban kara? Ma ninka sheekha ee magaaladiinna jooga wax ka qaban kara? Yaa wax ka qaban kara? Diiniyan iyo caqliyan iyo qaraabanimoba yaa wax uga qaban kara? Dad cudda caadiliin ah oo arrintaada si dhaba u geli kara u sheega biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Raggana hal kelimaan dhihi lahaa. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay laba arrimood oo cajaa'ib badan: imsaakun bimacruufin aw tasriixu biixsaan. War gabdhahan waa gabdhaheennii, waa hooyooyinkeen oo kale. War walaalayaalow, gabdhahani ama si wanaagsan aan u dhaqanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, oo aan u sabarno, oon u naxariisanno, oon u dulqaadanno, oo aan soo dhowaynno, oo aan sasabanno. Waa gabdhaha xuquuqday nagu leeyihiine. Haddii kaloo noloshu sida ay u adkaatay, Ilaahay wuxuu leeyay aw tasriixun biixsaan. Ma jeclid gabadhaada in saa loo gale eh, si wanaagsan u sii daa, carruurtaadana ha kuu barbaariso. Haweenkana waxaan leeyahay, gabdhaha u sabra raggiinna, u dulqaata raggiinna, dalqada ha weydiisanina sabab la'aan sharci ah, dalqada ha weydiisanina, reeraha duminina. Yacni guurku ma aha oo keli ah roog cagaaran iyo ubax ma aha. Guurku waa qodxuu leeyahay, oo dhagxaan buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay xanuunnuu leeyahay, oo mar buu jiradaa oo in la daaweeyo u baahan yahay, oo mar buu caafimaad qabaa oo in la sii barbaariyo oo la ilaaliyo u baahan yahay. Waxaan leeyahay ha layshaysto, ha laysku soo dhowaado. Amaa gabadhaa saa'iladda ah arrinteedu ma aha arrin halkan lagu xallin karo eh, waa arrin farta loogu fiiqi karo daawadu meesha ay ka jirta eh. Waddadaa toosan ee ku geynaysa muraadka iyo dantii aad lahayd raac, oo ah inaad arrintaada u bandhigato cid garanaysa. Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ilaahay baa waafajinaye labada qaraabe ee labada dhinac intii laysu keeno arrintiina ha daraaseeyeen, xalla ha ka gaadheen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa.